Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada aad warkeen caawa ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona caleemasaarka hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo maanta ka qabsoomtay magaalada Baydhabo. Shir looga hadlayay amniga deegaanada Koonfur Galbeed oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. Rag ku eedeysan in hub sharci darro ah ay ku dhex wateen deegaanada Galmudug oo maanta laga soo dejiyay magaalada Muqdisho. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan dowladda Kongo oo shaacisay in dad badani ay soo ritay cudurka Ebola. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo koreed ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee markaa inta kusoo dhawaada qodobadii aad soo daawateen oo inta ka faahsan. Haddii aynu ku bilaawno, maanta magaalada Baydhabo waxaa ka qabsoomtay xafladda caleemasaarka hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mutraf Cali Cadow ayaa faahinta warkani soo jeedinaya.
Magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu caleema saarayay hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Munaasabadan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, xildhibaano, wasiiro, agaasimayaal, taliyayaal ciidan iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka qaarkood. Dhammaan madaxdii ka wada qayb gashay halkaas ayaana si wadajir ah waxay markaasi u shaaciyeen in doorashooyinka qof iyo codka uu dalkan iyo sidoo kale dadkan uu baahan yahay. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer halkaasi ka jeediyey waxa uu si guud eedeymo iyo sidoo kale dhaliilaba uu ugu jeediyey kuwa uu sheegay in ay yihiin kuwa doonaya in ay siyaasadda iyaga oo keliya ay lahaadaan, balse aanan dooneynin in siyaasadda hoos loo daadajiyo, islamarkaana laga shaqeeyo doorashooyin qof iyo cod ah, dadkana codkay ka raadsadaan. Waxa uu tilmaamay sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in aysan marnaba jirin arrinta la xiriirta in la sameeyo in shakhsi markaasi gaar ah uu siyaasadda uu yeesho, laakiin muhiimadda koowaad ay tahay in dadka markaasi codka loo doonto, sida uu tilmaamay. Waxa uu sidoo kaleeto intaasi uu raaciyey in dib dambe aanan dib loogu laaban doonin doorasho dadban, sida uu markaasi uu hadalka u dhigay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kaleeto wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa waxa uu tilmaamay in maanta wixii ka dambeeyo in aanan madaxweyne loogu yeeri karin dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, sidoo kalena ay yihiin hogaamiye dowlad goboleed, wixii intaasi ka soo harana uu dastuurka markaasi xaq u siiyey.
Magaalada Muqdisho waxaa laga soo dejiyay rag ku eedeysan in hub sharci darro ah ay ku dhex wateen deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo maalmihii lasoo dhaafeeyay taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad uu kormeer ku tagay deegaanada Galmudug, gaar ahaan waqooyiga Galgaduud, oo horeyna amar ugu bixiyay in ciddii lagu qabta iyadoo hub sharci darro ah ku dhex wata deegaanadaasi sharciga la horgeyn doono. Ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa laga soo dejiyay laba eedeysane oo ku eedeysnaa inay hub sharci darro ah ku wateen gudaha deegaanka Balanballe ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Labadani eedeysane ayaa lagu kala magacaabaa Cabdi Maxamed Axmed iyo Daahir Tahliil Cigaal, kuwaasi oo lagu soo qabtay deegaanka Kaxandhaale iyo Belhood ee gobolka Galgaduud iyagoo hubeysan. Howlgalkani waxaa daba socday go-aano uu taliyaha NISA kasoo saaray socdaal uu ku tagay degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasi oo maamulka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada deegaanadaasi hoos yimaada degmooyinka Guriceel iyo Balanballe ay isla garteen in tallaabo adag oo waafaqsan sharciga laga qaadaa cid kasta oo hub sharci darro ah ku dhex qaadata bulshada ama ku lug leh falal amni darro iyo hurinta colaadaha. Labadani eedeysane oo markii la qabanayay watay qoriga nooca loo yaqaana AK-47 ee ciidamada hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu soo dejiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in si degdeg ah loo horkeeno hay'adaha garsoorka si sharciga loo mariyo. Howlgalkani ayaa qayb ka ah dadaalada hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee ku xoojinaysa sugidda amniga, xasiloonida deegaanada, ka hortagga hubka sharci darrada ah iyo xakameynta colaadaha beelaha, iyadoo ujeedadu ay tahay adkeynta nabadda, wada noolaanshaha iyo inay bulshada si nabada ku wada noolaadaan. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay socdaal ku marayay waqooyiga gobolka Galgaduud taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Isaga oona kulmo kala duwan la qaadanayay odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybahooda kala duwan, waxaana amaro culus laga soo saaray in hub sharci darro ah aan lagu wadan karin deegaanada. Shir looga hadlayay amniga deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta ka qabsamay magaalada Baydhabo. Cali Aadan Cumar ayaa faahinta warkani soo jeedinaya.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa maanta shir gudoomiyey shir looga hadlayay xoojinta amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankani waxaa ka qayb galay saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, waxaana markaasi ugu horeeyay taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Intii uu shirku socday waxaa diiradda lagu saaray dardargelinta wadashaqeynta hay'adaha amniga, xoojinta qorshayaasha lagu sugayo nabadgelyada iyo dedejinta howlaha ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee markaasi ka dagaalanta gudaha Soomaaliya iyo si loo xaqiijiyo xasiloonida deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaa soo daawateen qodobada gudaha warka caalamka ee HMC Somaali TV. Markana dibadda, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa sheegtay in tirada dadka ku dhintay cudurka Ebola ee haatan sare u dhaaftay 5000 oo qof. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in ilaa haatan laga xaqiijiyay in ka badan 1500 oo kiis cudurka Ebola. Dhanka kalena, waxaa haatan socda tijaabo caafimaad oo lagu qiimeynayaa laba dawo oo cusub oo weli tijaabo ku socda, kuwaasi oo loogu talagalay nooca Ebola ee sababa faafitaanka iyo dhimashada farada badan. Tijaabadani ayaa ka socota gobolka bari ee Tuura. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somaali TV waa naginta. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkeena.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash lixaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.